Gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo culimaadudiinka magaalada Boosaaso ayaa iclaamiyey roobdoon maalinimada Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha afraad 2022-da, iyagoona dadweynaha ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan roobdoonta. Roobdoontan ayaa loo asteeyey inay ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa bulshada ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan roobdoonta.
Waxaan maanta isugu nimi culimada iyo maamulka gobolka iyo taliska qaybta inaanu ka hadallo abaaraha daba dheeraaday oo ka jira gobolka. Waxaanu iclaaminay maalinta Arbacada, haddii Ilaah idmo, 7da subaxnimo in la isugu yimaado garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, in Ilaahay lagu baryo, in la isu soo baxo, in Ilaahay lagu baryo insha Allah haddii Ilaah idmo, Ilaahay in roob la weydiisto iyo raxmad iyo naxariis kulluba insha Allah haddii Ilaah idmo. Dadweynaha magaalada Boosaaso waxaan ka codsanaynaa inay isu soo baxaan maalinta Arbacada, garoonka la isugu yimaado 7da subaxnimo si Ilaahay loo baryo.
Doon baa laynoo iclaamiyey maalinta Arbacada haddii Ilahay ka dhigo. Ilaahay baana dayna ku amray Qur-aankiisa: waqul tastakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa calaykum midraaran. Marka maalinta Arbacada, insha Allah biidnillahi kariim, waxaynu soo baxnaa roobdoon. Waxaa weeye ardada, caruur, dhallinyarada, waayeelka, in Ilaahay aynu barino, ma garanaysa, maalinta Arbacada isugu nimaadno meesha la iclaamiyo garoonka kubadda cagta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye meeshaan cid kale ka baryi lahaa, Ilahay baynu ka baryaynaa. Raxmadda Ilaahay baa ina deeqda, gacanta Ilaahay baynu sugaynaa. Ilaahay baa, ma garanaysaa, yani caamiye ina siin kara, nimco ina wada anfacda. Bani aadan wax la weydiistaa wax, ma garanaysa, wax tara maaha. Aynu usoo baxno maalintaasna aynu waqti siin.
Maantay oo ay taariikhdu tahay bisha Ramadaan 16-kii 1443, annagoo joogno gobolka Boosaaso, waxaan meeshaan isugu yimi guddoomiyihii gobolka, qaybtii, culimadii, dhallinyaradii. Waxaan maanta halkan ku ogeysiinaynaa in loo soo baxo, taariikhda kalena ay tahay 17-kii bishii afraad 2022. Waxaa maanta halkan la isugu yimi in laga hadlo abaarahan iyo dhibaatadan jirto, oo meeshii laga codsan lahaa gaaloy noo soo gargaar ama hay-adahu noo soo gargaar, inaynu Ilaahay inaynu weydiisanno inuu inoo gargaaro, inaynu usoo baxno roobdoon, in dhaqankii Nabigeena sala Allahu calay wasalam sida uu ahaa inuu dadka la yidhaaha la soo baxo maalintaas kulligood, iyagoo dhar masaakiina qaba, iyagoo sacbada taagaya, iyagoo Ilaahay u tadarucaya. Marka waxaa la ogeysiinaynaa maantay in roobdoon in loo soo baxo, oo weliba maantay oo Axad ah, Isniinta iyo Talaadadana lasii ogeysiiyo, Arbacadana lasoo baxo, meesha isbartibadana la isugu yimaado ama kubadda cagta. Waxaan marka dadweynaha ogeysiinaynaa, Ilaahay waa u baahannahay, Ilaahay masaakiin baynu nahay. Maalin dhoweyd waxaan tegay Doraad xeryaha amase maxjaradaan soo maray, xoolaha gawaarida laga dejinayo wax dhabarka la qabanayo wey.
Roobdoonkaas waa wax loo baahan yahay, ummaddana dhibaatada Ilaahay baa ka saari kara. Qur-aankuna waatuu leeyahay Ilaahay waa Allaha soo dejiyey roobka min bacdi maa qanatuu, markay quustaan dadku Ilaahay baa roobka soo dejiyey. Oo Ilaahay huwa alweliyu alxamiid, Alla weli ah oo la tala saarto oo la mahadiyo weeye Ilaahay. Marka waxaa la rabaa caqiide ahaanna Ilaahay in la isku xiro, oo marka waxaa la rabaa roobdoonta adoo sooman, siduu sheekhu sheegayey, dhar yani basanbaasan inaad mataqaana timcaad Ilaahay yimaado, la baryo oo salaad lagu tukado oo gacmaha Ilaahay loo taagto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayrlaan dadka ugu yeeraynaa, masaajidoo dhanna in laga iclaamiyo, a'immadoo dhan ay iclaamiyaan, idaacaduhu ay sheegaan, weliba ay ku celceliyaan. Waa maalinta ay soonku uu yahay 19, bisha kalena ay tahay afraad 20.
Alxamdulilah, sida culimmada iga horeysay ay sheegtay iyo guddoomiyaha iyo inta isugu timi meesha, cilaanku waxa weeye ama ogeysiintu roobdoontaas oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey markaynu baahano oo abaartu ay dhacdo in dadku isu soo baxaan oo Ilaahay la baryo oo la isu bihinbiyo. Sidaa culimmadu sheegtay, annagoo basaasan oo lebis qurux badan aan wadan inaan nimaadno. Waxaan kaloo ku darayaa dadka muslimiinta ah oo dhan inaan iscafino, oo qofba qofka qalbiga wax ugu hayay ama cidda ugu hayay inaan iscafino. Waxyaabaha Ilaahay ducada ku aqbalay ka mid tahay. Marka arrinka ayaan layrsan, abaartu way daran tahay, inaan markaa maaragtay Ilaahay u horsanno gacmaha. Rabadaan baan ku jirnaa, waa markaa munaasabad fiican weeye.
Marka in aada loo soo baxo.
Kolley annagu ka amni ahaan waxaa naga khusaysa inaan amnigeeda sugno oo aan xil iska saarro haddii Alla idmo. Marka waxyaalaha aan sida gaarkaa u cilaaminayna waxaa ka mid ah maalintaas gaadiidku wuxuu keeni karaa saxmad badan, dadku lugtaana ajarku ku jira waana la soman yahay. Waxaan soo jeedinaynaa in lug lagu yimaado oo nin walba gaarigiisa gurigiisa kusoo xeraysto si aysan wadooyinku saxmad u noqon. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan cilaamino iyadana dumarka iyo ragga inaan kala wareejino, maadaama ay meeshu ay leedahay laba albaab, Rabadaanna ay tahay. Albaabka yar oo dame gadaal u jeeda waxaan rabnaa inaan dumarka siino, amnigiisana si gaara u sugno. Albaabka weyn oo horeetana waxaan rabnaa inaan ragga siino. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba inuu ilaaliyo saxmadda, inaysan waddooyinka aysan xirmin oo amnigii uusan inagu aynu noqon waxaynu qabanaynayna waxyeello inaan ugu geysan. Waxaa kaloo la rabaa in qof walba uu ka qayb qaato fududeynta sida culimmadu u sheegtay.